Ayaamo koobay ka hadhay xuska sanad guurada 18-ka Mey ee maalinta qarannimada Somaliland ee dib u soo noqoshada 1991-kii xornimada Somaliland ayaa waxaa ciidamada booliska, ilaalada xeebaha iyo ciidanka dadamiska ee magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil dhoolatuskan oo ka dhacay xeebta Batalaale magaalada Berbera ayaa ciidanku waxay muujinayeen siday ugu diyaargaroobeen siday xuskaasi ay wacdarooyin kala duwan uga dhigi lahaayeen. Waxay ciidanku wadada qabata Batalaale ka soo qaadeen socod luga iyagoo iyo gaardi, kuwaasoo dhoolatuskaasoo qayb ka ah diyaargarowga xuskaasi. Barasaabka gobolka Saaxil iyo taliyaha qaybta gobolka Saaxil iyo sidoo kale taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha ee gobolka Saaxil ayaa qayb ka ahaa dhoolatuskaasoo sidoo kalena salaanta qaadanaya ay ciidankaasi bixinayeen. Mas-uuliyiintan oo ka soo qayb galay dhoolatuska ciidanka muujinayaan ayaa waxaa hadaladoodii kala duwan ay ka soo jeediyeen goobtaasi ka mid ahaa.
Saaka waxaan gallay baroobadii aan ugu diyaargaroobaynay haddaan nahay ciidamada kala duwan ee ku sugan gobolka Saaxil oo uu nagu hogaaminayo guddoomiyihii gobolka Saaxil, Doctor Axmed. Waxaanu gallay baroobadii saaka. Waxaanu aad iyo aad ugu faraxsan nahay diyaargarowga aanu u diyaargarownay guud ahaan baroobada haddaan nahay hadday bulshada reer Berbere iyo ciidamadeeduba dhammaan. Waxaanu diyaar u nahay inaannu insha Allahu bidmillahi kariim aanu xuska munaasabadda 18-ka Mooy, 31 guurada la soo noqoshada gobonimada Somaliland, aanu uga qayb galno sida ugu habboon haddii la idhaahdo.
18-ka bisha Meey waxaa la xusaa sanad guuradii qaranka oo ku beegan 18-ka. Maanta oon 31 guuradii aynu xusayno, waxay ciidamadu diyaargarow u samaynayeen siday uga qayb qaadan lahaayeen sanad guuradaas.
Waxaynu u diyaargaroobaynaa maalintii qaranka oo ah maalin aad iyo aad ugu weyn bulshaweynta reer Somaliland guud ahaanteedba. Maanta waxaa ciidamada kala duwan ee gobolka Saaxil ku sugan halkan iskugu yimaadeen dhoolatus ay ugu sii diyaargaroobayaan maalinta qaranka ee 8 May. Haddaanu nahay ciidanka dadamiska, mar walba waxaanu diyaar u nahay inaanu maalmaha qaranka ee kala duwan halkan aan ka soo xusno si qaayaye mugbalaba. Marka saasaanu diyaar ugu ahaana haddaan nahay ciidanka dadamiska. Had iyo goor 24-ka saacadna waxaan heegan ugu jirnaa dhammaan bulshaweynta reer Somaliland, gaar ahaan haddaanu nahay annagoo ciidanka gobolka Saaxilna, mar walba waxaan heegan u nahay ciidan haddaanu nahay ciidan ahaan bulshada gobolka ku sugan.
Mahad celinaynaa taliyayaasha ciidanka iyo saraakiishiisa oo ku howlanaa baryahan dambe oo dhan inay ciidanka ay training siiyaan, ay ugu diyaargaroobayaan 18-ka Mey, sanad guurada 31aad ee 18-ka Mey oo foodda inagu soo haysa ama dhowba. Maanta waxaynu borobeynaynaa ciidanka aad muddada soo tababarayseen. Runtii waxaan idinka mahad celinayaa aroor walba sida aad ugu howlanayd ee aad ciidanka aad u tababarayseen. Ciidankuna si fiican buu isula qabsaday, meel fiican baa maraysaan, halkaa ka sii wada. Waa inoo maalinta 18-ka Mey ee nagu soo socota haddii Ilaahay dhaa.
Sadiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.